Haddaa si hataa waa aflagaa daynaa, maskax ma hayo Aweys.
Daawadayaal, maskax ma haya Aweys walaalkiis.
Ha ku taysanina.
Siduu xaqiijinayo, walaalkiis siduu xaqiijinayo, maskax ma haya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, sharaf iyo qiimo ayay noo tahay la socodkiina. Haddii janaalka aad ku cusub tahay, si sharfan oo wanaagsan ayaan kaaga dalbanaynaa. Waa codsi ee qasab maaha inaad janaalka nagu soo biirto. Marka ku xigta, aniga maanta kama hadlaayo dagaalka YouTubeleyda u dhexeeya ee ay bariiska ku raadsadaan, isqabqabsiga iyo eedaha iyo dhibaatooyinka shacabka lagu daaliyey dhegahooda iyo muuqaalkoodaba ma ka hadlayo xaqiiqa. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo walaalkay Soomaaliyeed oo ah nin miskiin ah oo u baahan in la gurmado oo la caawiyo oo asaga lacag laga sameynayo. Marka aniga halkaas ayaa isoo kicisay oo aan ka hadlaa. Waa ninka la yidhaahdo Aways Madaxey. Aways Madaxey ninka la yidhaahdo oo ah nin runtii a aragteen waaqiciga iyo xaaladda uu ku sugan yahayna ay tahay xaalad u baahan dhiirigelin iyo garab istaag, inuu maanta la kulmaayo hadimooyin iyo waxyeelo aad u weyn oo loo geysanayo. Waxaa ka mid a marka dhagaraha qarsoona loo maleegayo ninkaas in loo maaragtay lagu fuliyo khiyaano loogu talagalay in lagu magac dilo, sidoo kale loogu talagalay in muunadii qofeed oo uu lahaa lagu baabi'iyo. Muunadii qofeed oo uu lahaa ee lagu baabi'inayo markaan ku leeyahayna is clear. Waxaa ka mid a in qofka marka ugu horeyso lagala dagaalamo brandka, wejiga, sumcadda uu leeyahay. So marka aniga aan rabo in adig ku magac dilo, haddaan marka kugu eedeeyo arrimo ay ka mid yihiin xatooyo, dhimirka inaad la'dahay iyo wixii la mid ah, waxay dhaawacaysaa your public presence, horjoogaaga bulsho, saameyntaada bulsho ayay dhaawacaysaa. So ninka la yidhaahdo Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Toob iyo ninka la yidhaahdo Lii Life waxay labaduba dhexda u xiranayaan inay dhagraan walaalkeen Aweys Madaxi. Waxaa aan ku leeyahay iska dheh ma aha, bal ila daawo muuqaalkan yar.
Maskax ma hayo Aweys.
Daawadayaal, maskax ma haya Aweys walaalkiis siduu xaqiijinayo, walaalkiis siduu xaqiijinayo, maskax ma haya.
Ha ku taysanina.
Haye, intaas yar keliya waad dareemi kartaa. Soo Xasan waxa uu soo jeedinayaa in Aweys Madaxi uu yahay nin waalan, nin dhimir kala. Sida arki kartay, Aweys oo aanan ku qanacsaneen warka laga sheegayo ee malaayiinta bulsho loo gudbinayo ee ah inuusan waalnaynna, gacanta ayuu taagaya, ayuu leeyahay, uu leeyahay. Waad arki kartaa, waa nin fiyow, waa nin lixaadkiis dhamaystiran yihiin, alxamdulilah. Hadduu xanuunsan yahay xitaa internally, guud ahaan u xanuunsan yahay, hadda maskax ahaan nin fiyowa. Bal marka aniga waxa iskaga qaban waayo waxay tahay, ninka shalay adiga aad daawashadiisa dadka usoo bandhigaysa oo aad dhehaysay nin weyn oo saasaa kusoo biiray bulshada, oo aad maanta haddana leedahay waa nin dhimir kala, way iska caddahay inaad doonayso inaad magac disho walaalkaa. Okay, sababta uu sidan u sameynaya marka maxay tahay? Aan kala bayaaniyo. Marka koowaad waxaa ka mid ah in dad badan ay falcelin xun ka sameeyeen oo aad uga nixisay Xasan Toob iyo tiimkiisa kadib markii uu shaqada ka eriyey Aweys Madaxey. Dad badan oo subscribe-kii iyo howlihiisii saameyn ku yeeshaa jiray. So marka wuxuu rabaa ninka inuu shaqada ka eriyo. Istraatiijiga la degay. Marka ma dhihi kara dadkii hebel ayaan shaqadii ka eryayaa, laakiin si adiga daawadaha ah lagaaga dhaadhiciyo in ninkan uu yahay nin dhimir kala, sida aaweedna macaamiltanka shaqada lala qabsan waayo, looga baqay nafta, loogaga baqay in qalabka lagu aaminiyo howlaha, lagaga baqay mas-uuliyadda qofeed ee ah inuu qof wax u soo tabiyo, ayaa laguu sheegayaa inuu ninka dhimirka laayahay. Taas awgeed ayaa horta u weyn. Okay, Xasan arrintaasuu dhexda u xiranaa. Aweys Madaxey Lii Life intuu kasoo galaa waa marka Lii Life wuxuu kasoo galaa isna waxay tahay 2 isbuuc ka hor muuqaalay wada duubeen ninka la yidhaahdo Lii Life iyo Aweys Bafo iyo Xasatoob iyo. Okay, fiiri, goorme la isdagaalay? Week ka hor ayay muuqaal duubeen. Goorme la isdagaalay? Dagaalka iyo waxaan waxaa waaye waxaa lagu bixinoyaa isqorshe la isfahansan yahay. Waxaa meesha looga saari rabaa authentic-ga uu leeyahay ninkan odayga ah Aweys Madaxi ahaa, Aweys Madaxi uu leeyahay ayaa loo dagaal lagula jiraa. Labada nin markuu isfahansan yihiin. Fiir, tusaale kalaan ku siinaa. Marka la rabo in damage qofeed lagugu sameeyo, qofka ma aha keliya inuu toos kuu dilo.
Sumcadaada qofeedoo loo gafo, xatooyada sidaan hore kuugu sheeg lagugu eedeeyo, xadgudub iyo waxyaabo lamid a, inaad tahay nin drugs isticmaala inaad tahay oo kaleo lagugu eedeeyo, waxaasoo dhan baa kaashanaya. So marka waxay qayb ka tahay isku bahaysteen labadaa nin inay ninka miskiinka ah ay baabi'iyaan. Okay, waxaa kaloo Aweys Madaxay uu dhibano u yahay qaar ka mid a ehelkiisa. Fiiri, waxaa jira muuqaal kale oo isna dabcan cad oo uu leeyahay Aweys Madaxay, dib u baarta muuqaal, dib u raadiy, oo uu leeyahay Aweys Madaxay lacagta aniga la isiiyo 400-aa la isiiyo leeyahay bishaan, afartii 300 aabaheeyaa qaatay, 100-na anaa la isiiyo leeyahay. Fiiri, micnihi wax ma helin waayo mogtaha. Waxaa marka ninkan ku shaqaysanaya midna uu la safan yahay aabihiis, wuxuu la safan yahay ninka la yidhaahdo Abbahaa oo uu doonayo inuu wiilkiis la shaqeeyo. Hooyadiina waxay la shaqaysaa tiimkan ma aragtay Durdur ayay la shaqaysaa. Soo caqabad hor leh waay. Fiir, waa dhibaato masaka ya ninkan miskiinka ah ee u baahan in isaga loo gurmado. Haddii laba dhinacba uu ka gubtay, haddii lacag lagu raadiyey, haddii sumcaddiisa qofeed la dilayo, war intuu aadaa, intuu aadaa ninkan, intuu tagaa? Waxyaabaha la yaab kale marka ee YouTube-kii Soomaalida cilmiga ka noqday ee ma aragtay wax inay soo kordhiyaan iska badaayay, wixii yaraa ee aan ilaashanayna ee shakhsiyadda qofeed aheedba lisugu soo galayo ayaa maanta joognaa. 2020 ayaan joognaa, 2020 oo aan ku jirno. Weli dadaa waxay rabaanba inay nolol maalmeedkooda ka raadiyaan isku dir dadka, dad inay ma aragtay magac dilaan, in qof miskiina oo dhiban ay sii dhibaateeyaan. Waxaasna ma aha xaqiiqatan wax wanaagsan. Hadda ma oga Xasan iyo Lii Life ninka la yidhaahdo waa mamahdii Soomaaliyeed ayagay ku furmaysaa. Geeluba lugtiisuu yaa markuu geela, waxay Soomaalidu ku mamahdaa, geela markuu ku istaago musmaar, musmaarkan uu rabo inuu iska bixiyo, si uu isaga bixiyo marka xayawaanka kale lugtay dhulka ku rugaan, ku rugaan, qaraf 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 ku siiyaan. Laakiin asaga xoogga iyo xajmiga uu isleeyahay dadka waa ka caqli badan tahay iyo nin xayawaanka u dheeraysaa uu isleeyahay ayuu dhulka kugu celinaya, asagaa isku fogeynaya marka. So sidaas waa iska caddahay. Hadda ayaga waxay u maleeyaan inay ayaga faa'iido sameynayn, laakiin qofka miskiinka oo ay ku taagan yihiin waxaa waaye boog ay ayagu samaysanayaan, dhib ayaga kusoo noqonayo waay. Maanta hadduusan kusoo noqon, beriyuu kusoo noqonaa. Beri hadduu kusoo noqonna, beri dambe kusoo noqonaa. U fiirsa inta qof ee meeshaas ka tagtay shirkadaas, inta qof ee haddana Lii Life haddana ma aragtay asagana uu qiyaameynaya. All in all, war ku dar abahaa xitaa, qofna dan uma aha ninkaas miskiinka. Ani horaa idinkugu sheegay, waxaa fiirisaana idin dhahay, war nimankan hebelow iyo hebelow la leeyahay markay soo fadhiistaan muuqaalkooda sida u jaakeenayaan iyo ninka ag fadhiya ee ay rabaan inay views ku raadiyaan siduu u egyahay, hal funaanad oo madow ayay u geliyaan ninkaas. War fiiri, nin kuu shaqeeyo oo adiga aa rabto inaad maaragta lacag ka samayso, haddii adigii aadan qalabeen, yaa qalabeenayo? Meeshaas waxaa ka cad inaad rabto inuu daawadayaasha uu isaga sameeyo, aa adig lacag ka heshid, isagana uu ku gaajaysnaado. Waa gumeysigii oo digital noqday. Gumeysigii haddaa maqli jirtay maskaxdaa la iska gumaystaa oo xoog aa la isku gumaystaa, hadda gumeysi social media lahayaa jiro, social media gumeysi lahayaa jiro. Qofka maskaxdaa laga qabsanaa, anaa caan kaa dhigaya laleeyahay. War caan maxaa ka dhigay? Ka dhig caan, laakiin xuquuqu kugu leeyahay qofka. Qofka ha aflagaadeynin, ha dhibaataynin, wuxuusan ahayn ha ku tilmaamin, ya sumcad dil ha ku sameynin. Dadaa qashin la dhex siixinaa lagu leeyahay, muuqaalaa laga duuba, waa lasoo caanbixinaa. Maxay tahay waxaas? Lii Life iyo Xasatoob iyo tiim kaloo badanba waxay ka mid yihiin oo ay safka hore ugu jiraan, waa hormuudka dhibaataynta maskax fiyow oo noo soo curatay. Ya hal abuurayaasha meeshay kusoo bandhigi lahaayeen fikradahooda hal abuur, waxaa u jooga col qarsoon oo laakiin u qoslaayo, u dhoola caddeynaya, dhiiq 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 u dhahayo, oo colkaasaa ka qaraabanaya oo jaqaaya oo dhuuqaaya. Soo marka colka noocaasa waxay u baahan tahay ficil iska qabasho. Miskiinkan laba dhinac ka dhibnaa awalba oo maaragtay rafaadka ku jiray oo dhibka qabay oo xitaa hadduu daryeel caafimaadba u baahan yahay in case ya ma ahayn in adig ugu sii darto. Fiiri, dhimirka nin leh siduu adiga aa markii hore ku shaqaalaysiisay, dhimirkuu la'yahay, sidee adi markii hore aad dhahday muuqaal duub, sidee adi aad ku sheegtay inuu ninkan viewski uu soo xareeyay ay yihiin views waaliya ama dad aad u badan ay jecel yihiin, nin madadaale ah, mawhibo u leh, sidee ku sheegtay? Hadda haddana Muddo kadib waxaa noo sheegaysaa in ninkan uu yahay nin waalan. Waxaa rabtaa inaad deshid in muuqaaladiisa hataa hadduu baxo meel kale uu tago inuu qof sooceynayo. Muuqaalada qaar waxaa ka mid a isagoo leeyahay hadduu hadda baxo walaalkiisa sooceyna, oo isa leeyahay maya maya, uu inkiraa. Mar wuxuu rabaa xitaa, fiir, dib u daawada muuqaalada, wuxuu rabaa inuu hadluu rabaa mar in uu hadluu rabaa mar. Markaasuu hadalkii hadli rabay, ya uu rabay inuu hadlo, hadalkiyaa ma aragtay lagu celina. Yani xur ma aha mugta qofki, qofka xurnimo ma la siinin, ya mala waa qof jajuuban waay, ma fahamta? Wuu xirxiran yahay. Xirxiritaanka haddaa ogaan jirta in xabsi la isgeeyo, gaal shira ama meel isku xiro, hadda caqliyadda iyo maskaxda la iska haystaa xoog, social media abuse la isku hayaa. Dardaaranka muxuu yahay? Dardaaranka waa, walaalayaalow, war shaqeyso adoonan qofna xadgudbin. War shaqeyso adoo ma social media lacag ka sameey. Iskaleer waa laga wada helaa lacagta, laakiin see ku hele? Si wanaagsan oo asluubaysan oo aan qof walaalkaa dhibaato u keenin ku hel. Waa saaxiibka walaalka Munasar Maxamed Cabdi. Daawade channelka nagula soo biir. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.